ولما ضرب ابن مريم مثلا إذا قومك منه يصدون.
Markaan uga yeelayna ina Maryam Ciise tusaale, mise qoladaada mushrikiinta ah way ka jeesadeen tusaalaha.
فقالوا أآلهتنا خير أم هو؟ ما ضربوه لك إلا جدلا بل هم قوم خصمون.
Waxay yidhaahdeen, ma ilaahyadayadabaa fiican mise isaga? Uma ayan soo qaadan tusaalaha waxaan ahayn muran, waase qolo dood badan.
إن هو إلا عبد أنعمنا عليه وجعلناه مثلا لبني إسرائيل.
Ma uu ahayn Ciise wax ka badan addoon aan ugu nicmaynay nebinimo, waxaanu uga yeelnay tusaale ilmihii Israa'iil lagu daydo.
ولو نشاء لجعلنا منكم ملائكة في الأرض يخلفون.
Haddaan doonno waxaan idinka yeeli lahayn malaa'ig dhulka u hadha ama idin xigsada idinka.
وإنه لعلم للساعة فلا تمترن بها واتبعون. هذا صراط مستقيم.
Isagoo Ciise iyo soo degitaankii waa calaamad muujin soo dhowaanshaha saacadda qiyaame, ee ha ka shakiyina arrinkeeda ee isoo raaca, waa raaca hanuunka. Kan baa ah jid toosan.
ولا يصدنكم الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Yuu idinka leexin shayddaanka jidka, hubaal wuxuu idiin yahay cadow iska cad.
ولما جاء عيسى بالبينات قال قد جئتكم بالحكمة ولأبين لكم بعض الذي تختلفون فيه فاتقوا الله وأطيعون.
Markuuse Ciise ula yimid xujooyin cad, wuxuu yidhi, waxaan idiinla imid xikmad nebinimo iyo inaan idiin caddeeyo qaar ka mida waxaad isku khilaafsan tihiin, ee dhowra xilkuu idin saaray Alleh oo i adeeca.
إن الله هو ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم.
Hubaal Allah waa Rabbigay iyo Rabbigiinba, ee caabuda isaga keliya, kan baa ah tub toosan.
فاختلف الأحزاب من بينهم فويل للذين ظلموا من عذاب يوم أليم.
Wayse iskhilaafeen xisbiyadii dhexdooda, ee hoog waxaa leh kuwa dulmi falay xagga cadaab maalin xanuun badan.
هل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة وهم لا يشعرون.
Ma waxay sugayaan waxaan ahayn saacadda qiyaame, taasoo ugu iman kadis iyagoo aan dareemayn.
الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين.
Saaxiibbadu maalintaas waxay isu ahaan cadow, qaarkoodba qaarka kale, ee iska jira ciqaabkiisa mooye.
يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون.
Addoommahaygiiyow, cabsi ma aha korkiinna maanta, mana murugoonaysaan.
الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين.
Kuwa rumeeyey aayadahayaga ee ahaa muslimiinta.
ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون.
Gala jannada idinka iyo xaasaskiinnaba. Macno kale waa kuwaasi aynigiina waa laydinka farxine.
يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين وأنتم فيها خالدون.
Waxaa lagula kor wareegi xeerooyin dahab ah iyo koobab, waxayna ka heli jannada waxay doonaan nafahooda, indhuhuna ku raaxaysan, idinkoo dhexdeeda ku waadhi.
وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون.
Taasi waa jannadii aad ku dhaxasheen waxaad camal sanfasheen.
لكم فيها فاكهة كثيرة منها تأكلون.
Waxaad ku leedihiin gudaheeda midho tiro badan, xaggeedaa wax ka cuntaan. Waxaa loola jeedaa wax kastoo macaan oo dhadhan fiican.
إن المجرمين في عذاب جهنم خالدون.
Hubaal dembiilayaashu waxay geli cadaabka naarta iyagoo ku waadhi.
لا يفتر عنهم وهم فيه مبلسون.
Lagama naxuusiya naarta iyagoo halkaa gudaheeda ku quusan.
وما ظلمناهم ولكن كانوا هم الظالمين.
Mana aanu dulmin, iyagaasa ahaa daalimiin garmaqaatayaal.
ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك قال إنكم ماكثون.
Waxayna u dhawaaqi furahayeenka naarta iyagoo leh: Maaligow, Rabbigaa ha noo sameeya dhammaad. Wuxuu odhan: waad ku waadhi naarta.
لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون.
Waxaan idiinla nimid xaq, badankiinnuse xaqa baad nacdaan.
أم أبرموا أمرا فإنا مبرمون.
Mise ma waxay goosteen arrin qorshe, annaguna waxbaynu qorshaynaynaa ciqaabtooda.
أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم بلى ورسلنا لديهم يكتبون.
Mise waxay moodaan inaanaan maqlayn sirahooda iyo faqooda gaarka ah? Ma yee rusushayada baa ag joogta oo qoraysa.
قل إن كان للرحمن ولد فأنا أول العابدين.
Dheh haddii Raxmaanku Alle aad leedihiin wiil buu leeyahay, waxaan anigu ahay kan u horreeya ee waxida oo ka hufa inuu leeyahay ilmo ama xaas ama shariik.
سبحان رب السماوات والأرض رب العرش عما يصفون.
Waxaa xurmo oo dhan iskale Allah, Rabbiga samooyinka iyo arlada, Rabbiga carshiga oo ka hufan waxay ku tilmaamaan oo been iyo baatil ah.
فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون.
Ee iska daa ha dhuumbadeen baatilkaas oo ha iska cayaareene intay kala kulmaan maalintooda loo yaboohay.
وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو الحكيم العليم.
Alle waa isaga Ilaaha keliya xaqa ah samooyinka gudahood iyo Ilaaha keliya xaqa ah arlada gudaheed, waana xakiimka wax kasta ogsoon.
وتبارك الذي له ملك السماوات والأرض وما بينهما وعنده علم الساعة وإليه ترجعون.
Waxaa khayr iyo barako badan Allah ee iskale boqortooyada runta ah ee samooyinka iyo arlada iyo waxa u dhexeeya, oo ay agti tahay ogaanshaha saacadda qiyaamo, xaggiisaana dib laydinku soo celin.
ولا يملك الذين يدعون من دونه الشفاعة إلا من شهد بالحق وهم يعلمون.
Oo uma leh awood shafeeco kuwa ay baryaan Alle ka sukow, hase ahaatee ciddii qirta xaqa ashahaadada ee ku dhaqma oo aqoonsan u leh waxbay u shafeeci idinka Alle kadib.
ولئن سألتهم من خلقهم ليقولن الله فأنى يؤفكون.
Haddaad gaalada weydiiso yaa abuuray iyaga, waxay odhan Allaah, ee xaggee baa loo iilay?
وقيله يا رب إن هؤلاء قوم لا يؤمنون.
Nebigu wuxuu yidhi, Rabbiyow, kuwaanu waa qolo aan rumaynayn xaq.
فاصفح عنهم وقل سلام فسوف يعلمون.
Iskase saamax oo cafi marakan oo dheh nabadgelyo, wayse ogaan waxa ku dhaca.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Magaca Alle ayaan ku bilaabaynaa, naxariistaha naxariis guud ahaaneed naxariista naxariista badan.
حاميم.
Xaamiim.
والكتاب المبين. إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين.
Waxaan waa Alle ee ku dhaartay kitaabka Qur'aanka ee caddeeya xaqa. Waxaannu soo dejinnay Qur'aanka habeen barakaysan. Waxaannu nahay kuwa diga soo dira rusul oo soo dejiya kutub.
فيها يفرق كل أمر حكيم.
Habeenkaas Laylatulqadarka baa la gooyaa arrin kasta oo xikmo leh.
أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين.
Amar ka yimid xagga yaga, hubaal waxaannu nahay kuwa soo dira rusul.
رحمة من ربك إنه هو السميع العليم.
Naxariis ka ahaatay xagga Rabbiga Alle, waa wax kasta maqlaha, wax kasta ogsoon.
رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين.
Rabbiga samooyinka iyo arlada iyo waxa u dhexeeya, haddaad yaqiinsanaysaan.
لا إله إلا هو يحيي ويميت. ربكم ورب آبائكم الأولين.
Ma jiro ilaah xaq lagu caabudo aan isaga ahayn, waa isaga kan bixiya nolol oo sababa dhimasho, waa Rabbigiin iyo Rabbiga aabbayaashiinnii hore.
بل هم في شك يلعبون.
Waxayse ku sugan yihiin shaki, iyagoo iska cayaari.
فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين يغشى الناس هذا عذاب أليم.
Ee sug maalinta ay samadu keeni qiiq muuqda, kaasoo dabooli dadka, kani waa cadaab xanuun badan.
ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون.
Waxay odhan, Rabbigayow, naga fayd cadaabka, waan rumaynaye.
أنى لهم الذكرى وقد جاءهم رسول مبين.
Goormay waantoobi, waxaana u yimid rasuul iska cad, waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam.
ثم تولوا عنه وقالوا معلم مجنون.
Markaasay ka jeesteen oo yidhaahdeen, waa mid si fiican wax loo soo baray, jinnoole ah.
إنا كاشف العذاب قليلا إنكم عائدون.
Waxaan idinka fayday cadaabka wax yar, waxaadse ku noqonaysaan gaalnimo.
يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون.
Maalintaan qabanayno qabashada weyn, hubaal waannu aarsan.